Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan, kusoo dhowaada tabanadii ugu dambeeyey oo aan diiradda ku saareyno xaaladda Soomaaliya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay la wareegeen koox magafayaal ah? Xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi dibadda usoo bandhigay ama dibadda usoo saaray xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo xaalka sida uu yahay. Qodobadeena kale ee aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya: warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu soo waramayo khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac in uu ka jiro dagaalkaasi. Cidda uu dhexeeyo waraysi ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Guud ahaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka leegsan haddii uu idiin soo gaaro, mahadsanediin. Waana Arbaco, taariikhdu tahay 26-ka Februari. Aynu ku bilownay: mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay la wareegeen koox magafayaal ah, kuwaasi oo ay sheegeen xildhibaanadu in ay noqdeen kuwo dadka dhibaya oo markaasi safarada ka joojinaya. Maalintii shalay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho safar laga hor istaagay xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo sidoo kale xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo safar ugu wajahnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ha yeeshee xildhibaanadaasi ayaa loo diiday inay ka dhoofaan misna ka safraan garoonka Aadan Cadde. Arrintaasi waxay keentay in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta mooshin ka diyaariyaan, inkastoo mooshinkaasi oo loo gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu u baaqday kulanka ka horam yiri. Xildhibaanada intooda badan ayaa ka maqan gudaha dalka, qaar kalena waa ay joogaan. Bisha Ramadaan ee barakaysan ee dhowaan fooda nagu soo hayso oo la rabo xildhibaanada inay kulmaan ayaa laga yaabaa in xildhibaanadu ay markaasi kulamadoodii caadiga ahaa sii wadan waayaan. Haddaba arrinta la xiriirta xildhibaanada safarada laga xarimayo ayaa sidoo kale waxaa intaasi dheer in madaxda dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo dhibaatadaasi nooca magafaha oo kale in iyagu ay ka dambeeyaan. Waxaa laga dhex furay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qol yar oo mugdi ah, isla markaana qofka laga shakiyo ama la rabo in si gaara loo bartilmaameedsado oo siyaasi ama si kaleba loo haysto la gelinayo, kadibna halkaasi su'aalo ad adag lagu weydiinayo, deetana waxaaba lagala laabanayaa fiisaha ama sidoo kale baasaboorka, halka qaarkoodna garoonka dib loogu celinayo oo diyaaraddii ay raaci lahaayeen laga joojinayo. Waa caqabad weyn oo sanadkan ilaa iyo sanadkii hore si weyn looga soo warinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo arrintan si kulul uga hadlayay ayaa sheegay in dhaqankii nooca magafaha dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeedii ay xilligan ku dhaqmayaan, taasina ay tahay arrin aad u nasiib dara ah misna aan loo qaadan karin. Hoggaanka dowladda federaalka ayaa dhinaca kale waxaa sii kordhaya eedeymaha loo jeedinayo ee dhanka safarada inay is-hortaagayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la xasuustaa toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba in uu la kulmay xanibaad dhanka safarka ah oo ilaa iyo haatan saaran, waxaana uu ku eedeeyey Maxamed Xuseen Rooble in isbaaradaasi ay u dhigteen, sida uu hadalka u dhigay, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, marka uu dalka dib ugu soo laabtana uu kala xisaabtamayo ficilka noocaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka caban jiray in safarada qaar lagu dhibo intii uu siyaasiga mucaarad ahaa ayaa iminka wixii uu isagu diidi jiray ay u muuqdaan haatan in isaga uu u bareeray. Soomaaliya oo la rabo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod sida ay rabto dowladda Soomaaliya, haddana waxaa jirta ficilo dhinaca hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo xilligan inay kula kacayaan siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada. Haddii xaalku sidaa yahay, waxay falanqeeyaasha siyaasaddu leeyihiin: sidee baa hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogu aamini karaa dhinaca kale in doorasho qof iyo cod ah waddanka ay ka qabtaan oo u baahan kalsooni badan iyo sidoo kale in heshiis lagu yahay? Marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu diidan yahay arrimahaasi inay heshiis kala gaaraan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Wararkeena ayaad la socotaana, dhinaca kale aynu eegno wararka naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo.
ayaa sheegaya in halkaasi uu ka soconayo dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiya beeleed 9kii bilood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka maanta dhacay ayaa geystay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana sidoo kale wararku tibaaxayaan inay ka qayb qaateen siyaasiyiin iyo rag kale oo ciidamada iyo saraakiisha ciidankaba ka mid ah. Waxaa inoo waramay oo aan su-aal ka weydiinay arrintaas taliyaha qaybta booliiska ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, Diyaad Cabdikaliil, oo ah gaashaanle taliyaha saldhigga booliiska ee degmadaasi. Waxaanu wax ka weydiinay dagaalada iyo sidoo kale waxa ay salka ku hayaan, inkastoo uu sheegayo ka mas-uuliyiin ahaan inay ku guuldaraysteen joojinta dagaalkaasi oo markaa u suurageli weyday inay wax ka qabataan colaadda ku soo laalaabatay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Gaashaanle dhexe Diyaad Cabdi Kaliil. Dagaalka Luuq ka dhacay laba beelood oo u dhexeeya muddo dambe ilaa iyo 8 bilood iyo 9 bilood inay maraysaan u malayna, ilaa 9 biloodna wuu socdaa, wuxuuna u dhexeeyaa beelo meesha wada dego. Marka waa muddadaas waa socdaa, waa beelihii horey uu ugu dagaalamayay. Saakii 12-ka baarihii meelahaasoo bilowday, hadda waa joogsaday banaanka magaalada. Wallahi niyo ilaa iyo daraad ilaa iyo shalay magaalada hoobiyaal banaanka laga soo tuurayo ay kusoo dhacay. Marka beeshii kale oo gudaha ku jirtaa, marka haddee markaas waxaa dhacday markii oo hoobiyahaas oo bilowday ilaa iyo daraad uu socday ilaa shalay. Marka saakina xabaddaa bilaabatay, waxuuna ka bilowday dhanka kale oo hoobiyaha soo tuuraysa.
Tirada dhimashadii dhaawac waa imisa?
Hadda ilaa iminka wax xog kaasi kale male. Waa ogaan doonaa haddii annaga oo dowlad ahaan ka booliis ahaan hadda kadib aan qiimeyn doonaa xaaladda dhimashada iyo dhaawaca iyo wixii jira.
Wararka ayaa sheegaya inaanay dagaalku istaagin oo dhinacyadu si iskood ah ay meydadkii dhaawacyada u kala guranayaan oo dhankiina aad daawanaysaan dagaal ka soconaya.
Wallahi annaga dee shuqul kuma lihinba, beelo dirirayo waayo beelahana waxaa weeyo haddee waxa u dhexeeyana ayagaa kolley garanayo, laakiin muhiimadda annaga hadda dagaalka inuu istaagay ayaan sheegaynaa oo dhan oo dhankii kolka horeba gudaha ku jira ay ku gacan roonaadeen.
Maalmo hore ama toddobaadyo ka hore dagaalkii ka dhacay isla Luuq waxaanu xogo ku helay in mas-uuliyiin horey degmada usoo maamulay dhinacyadu ay u kala safteen oo ay kala hogaaminayeen dirarta. Marka maxaa keenaya ragga siyaasiyiinta iyo maamulada degmada soo maray dagaalka inay ku biiraan?
Wallahi arrintaas su-aal hadda anigaan ka jawaabaya ma ahan. Annaga waxaan ognahay beele inay dirirayaan, dowladdana ay ka madax bannaan tahay, wakiilada u joogo hadday amni yihiin iyo hadday maamul yihiinba ay ka madax bannaan yihiin baan annaga ognahay. Waxaa dagaalamaayaan ilaa aminka ay beele yihiin baan ognahay.
Ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka inay dagaalku qayb ka yihiin ayaanu macluumaadka ku helaynaa iyo saraakiil.
Maya, arrintaas aniga ma jirto, wax anigaan ogahayna ma ahan. Arrintaas waa kutirikuteeni waaye.
Hadda dad rayid oo qurasa intaan oo dhan u wada dagaalami karaan? Dad shacab oo qura intaan oo dhan sidee u wada dagaalami karaan?
Wallahi siaad ula socotaba shacabka meel kastay ku direeyaan, Soomaaliya oo dhan ayna ka socotaa arrintaas. Wax hadda oo meeshan keliya ah maaha, meel kastay ka socotaa.
Heshiisyadii la wadwaday halkee bay ku dambeeyeen?
Imaani.
Heshiisyadii socday ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay.
Wallahi niyo horta saad ula socotaba bisha hadda aan ku jirno 10-keedii ayaa laga ballansanaa in gobol la dhigo. Arrintaas ayada oo la ballansanaa xabajoojina la sameeyey bisha 10-keedana waxay ahayd ila waxay 9-ka bisha ay weerar soo bilaabeen nimankaas kale oo magaalada soo weerar oo bartankeeda xabad ka bilaabeen. Xabad joojintaydeed halkaydeed ay ku burburtay. Waxaa jirtay xabad joojin kale oo ay soo saareen madaxda Jubbaland 15-ka bishana haddana gobol in la dhigo. Haddana waxaa dhacda haddana 14-kii bisha iyo isla 15-ka bishaba inay haddana ay bilaabatay xabad, haddana ay dib ay u bilaabeen 25-ka ayaa maanta waxaan umalaynayaa waa 26 miya. Adiga maalmahan haddaa soo socday oo yoonkii daraad ahaa inkee inuu gobasha lasoo galaa laga ballansanaa, haddana hoobiyihii iyo waxaa waaye waxay soo bilaabeen xabadii. Marka dhan bay ka socon lahada bahasha oo dhankaas kale ay ka socon lahadahay, laakiin wixii dee lagu ballamay inay fulaan maabuima oo fuli lahay.
Dhinaca aad leedahay dhankooda xabadda ku socota waa qoladee?
Wallahi waa dhanka magaalada kolka horeba ka baxsanaa.
Marka awood baa markii hore magaalada looga saaray, deegaankii baa laga xigsanayaa.
Alla hore dee ad moogta dagaal hadduu dhaca sidiisaba oo moogta laskuma garba dhaca, waa un la kala itaal roonaana. Haddii la kala itaal roonaaday ayagaa banaanka u baxay. Xabadda u horreysana ayagaa bilaabay oo dee cid kasta way og tahay deegaanka. Allore hadda markii laga ballansanaa inta jeer oo xabad joojin ay jibiyeen, dee yool iyo caad ma lahaba, waa iska dham, waxaa weeye waa wax oo xadka baxay noqotay. Marka dhankaas una weli ma garanayo ciilqabadii waxa ka jiray halkaasay ka socon lahada baasha.
Dadkan maxay sidaan isugu dilayaan oo dagaalkoodu sanad ugu si dhow yahay? Maxaa keenaya inay sidaan hubka isugu haystaan?
Ayagaa la weydiinaya.
See la weydiinayaa? Soo ma tihid taliyihii deegaanka?
Beelaha la wareysanaya waxay
Taliyihii magaalada soo ma tihid? Miyaana waxba kala socon arrinta ee la isku haysto?
Niyo waxaa la isku dilaya ayaga in la weydiiyo yaa muhiim ay tahay. Midda kale waxaa aniga haddaan kuu sheega aniga ra'yigayga, waxa la isku dilaya waxaa waaye waa aqli darro wey.
Maya, dadkan isdilaya maxay kala sheeganayaan? Maxay isku haystaan? Soo gogolkii la dhigay
Aqli darrona meesha ku jirto, meesha aqli darraa ku yidhi fahan.
Waxaan rabaa inaad si sax ugu jawaabtid. Dadkan maxay isku haystaan? Ma milkiyad deegaanba? Ma dekano kala? Ma qolobaa deegaanka aan u dhalan? Maxay isku dilayaan dadku? Soo ma tihi taliyihii magaalada?
Saaxada weli aad ifahminaada su-aal ayaga la jirtana aniga inaad weydiiso lafteeda aad baan uga xumahay, laakiin waxa la isku dilaya aqli baa meesha shaqaynayn. Deegaanka dadka waa ku filan yahay, waa la wada degan yahay deegaanka, weligeedna waa la wada deganaa. Allore marka waxaa waaye waxa hadda la isku dilaya aqli waxaa waaye waa waxa oo aqligal aan ahayn wey.
Marka sidan baad isugu daawanaysaan oo dhimashadana way sii soconaysaa.
Dee allore annaga waxaan sameyno oo hadda oo arrintaas waxaan kaga qaban karna ma jirto. Inta aqligana aana waa u sheegnay xabad inaa xal noqonayn, wiil inuu ku dhinto moogu, wiil uu ku dhalanaynin, wiil uu ku noolaanayn, waxaas oo dhan waa sheegnay. Haddii dee nalaga qaadan waayo waajibkana saaran waxaa weeye dee inaan annaga lafaha annaga ka badbaadsano.